Ilaahay koobsadaa ummato si toos aan ka shaqeeyaa xaqin ha dhacsadaa shariifka irkamaha ku dirna
Shariifka
usiina mayba an sheega lahaay aragahaay tusaale oo macquul eh waa kasiye Cali Cabdalle Saalax aragden inta sanus wadanka xukumaay siuska
Riga diyaaradi.
All were NGOs.
bahina aragden.
Shariif Xasan Sheikh Aadan afkan ku dhufanaya carabka iyo shakhsiyaadka isaga la shaqeeya.
Waa NGOs.
Haddaan u soo noqdo Shariifka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka toddobaadka. Barnaamijkeena waxaan alaaba ku martiqaadnaa dad ka mid ah dadkaynu isleenahay waxay u kordhin karaan bulshada Soomaaliyeed waaqiciga jira, innagoo islamarkaana ku faahfaahina qodob ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa guud ahaan toddobaadkan ka dhacay. Laakiin gaar ahaan barnaamijkeena maanta xiise gaar ayuu leeyahay. Waxaan uga hadli doonaa muddadii sanadka ahayd ee innagoo haddeertaan ka sii baxayna sanadka 2017-da. Waxaa barnaamijka marti igu ah maantay Ustaad Aadam Ingiriis oo aad wada garanaysaan, oo ah khabiirka ka faalooda guud ahaan Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti igu ah Fahad Maxamed oo aad wada garanaysaan, isna ah saxafi caan ah, in badanna ku soo shaqeeyey gudaha waddanka Soomaaliya. Barnaamijka halkaad kala socotaan waa warbaahinta Shanta Soomaaliya. Ugu horeyn ku soo dhawaada sii wada jira barnaamijka, Ustaad Aadam Ingiriis.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha ma arkayse ina daawanaya iyo warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya ee geeska Afrika caanka ka ah. Weriye Xasan Gudane, adiguna waad mahadsan tahay barnaamijkaaga toddobaadlaha ee siyaasadda bariga geeska Afrika looga faalloonayo istuudiyihiinnii Yurub.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale, Fahad Maxamed, waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweyno barnaamijka.
Eedeedan mahadsanta ka dhow barnaamijka, waana eedakiinku mahadnaga maaragtay soo dhaweynta barnaamijkaad hanin dhawaad.
Waa tahay, waxaan gudagalaynaa saad la wada socotaan barnaamijka. Saad la wada socotaan, dowladda Soomaaliya oo sanad jirsatay waxay in muddaba la soo tacaalaysay xaalado kala duwan, iyadoo ay wax qabatay, halka dadka qaarna ay ku dhaliilayaan in sidii la rabay ayan u qaban. Saad la wada socotaan, waxaa ka jira oo muddooyinkii dambe ka hana qaadayay maamul goboleedyo miisaaniyad ku leh siyaasadda iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqa Soomaaliya. Markaanu u nimaano maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda waxaa u matala rag ku jira oo maamulkaasi matala, haba ahaadaan mas'uuliyiin sarsare iyo weliba qaar jagooyin hoose ka haya. Waxaan ku hormarayaa Ustaad Aadam Ingiriis. Ma kula tahay fikirka jira oo sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkeeda iyo shacabkeeda aanu helin xuquuqdii ay heleen maamulada kale ee Soomaaliya? Fikirkaas dadka qaar ayaa qaba, aragtidaada ku aadan?
Mar kale bismillaahi wakafaa. Waad mahadsan tahay weriye Xasan Gudane, adigoo runtii ma arkayse u adeega shacabkaaga Soomaaliyeed, xaqiiqdana bannaanka u soo dhiga, waana runtii wax lagugu ammaano laguna faano. Haddii aan u dhaadhaco jawaabta su-aashaasi, jawaabteeda haddaan isku dayo inaan ma arkayse aan stuudiyihiinni aan uga jawaabo warbaahinta koonfurta Soomaaliya, hadal raagay baa yidhi: umushu waxaa u wanaagsan in ubadkeega uu hagaago. Macnihii waxay tahay, waxaan ka hadlaynaa hadda dowladda Soomaaliya iyo sida wax loo qaybsaday. Ma ka heleen saamigooda dadka koonfurta ka soo jeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya? Su-aashaasi inkastoo jawaabteedu ay xasaasi noqonayso, anugu kuma dhiiran karayo inaan dhaho haa, xaqoodii waa ay ka heleen. Sababtuna waxay tahay dowladdan shanta qabiil ku dhisan, ama haddii luuqadda la qalloociyo afarta qabiil iyo barka ku dhisan, sidii dastoorka wax loogu soo kala qaybsaday dee wax looma kala helin. Sababta si kastabaa ku timaado, Dhaliisha ha loo saaro dadka ma arkayse loo soo doortay koonfurta ee u matalaya koonfurta dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhaliisha haddii la raba ha loo saaro, ha ka gaabiyaano, laakiin anugu jawaabteyda waxay tahay kama aysan helin koonfurta Soomaaliya xaqii ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhiciskuna waxaa sabab u ah dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya siyaasiyiinta sheeganaya. Waan isku dambayn doonaa.
Waa tahay, waan filayaa in markaasi uu qodobkaasi cad yahay. Dhanka kale, Fahad Maxamed, waxaa tahay saxafi ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iska casilaya xilalkii ay hayeen. Waxaa taas dheer, wasiir ka mid ah wasiir dowladdii haddeertaan, ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, in lagu dilay isagoo afaafka hore ee madaxtooyada ku sugnaa, wasiir Siraaji. Arrintaas oo qayladhaan fara badan ka soo saartay guud ahaan dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi haddaynu dul istaagno, ma waxaad is leedahay wasiirada matala iyaga xilkooda gudan waayey oo dowladda jaanis ku heysiisay, mise waxaad leedahay waxaa jira caqabad kale ee hortaagan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Wallaahi horta eedaan mahadsanta maadaama aad barnaamijkan i casuntay. Tan lamaad mayba waaye wasiirada holeera mise ho xildhibaanada holeera ho mise leera guud ahaanba mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ha ku jeedaan dowladda dhexe maaragtay matalayaan dadka reer Koonfur Galbeed. Mayba malayase dadki ehel an hay siyaasadda ba inti meelilan sheegna oo dad siyaasadda ehelan aba meelan roogna. May weelay dadka meelo roogan oo mas'uuliyiinta ee dowladda dhexe ka jara mise ho xildhibaan nagada mise ho wasiir nagada kulli jamayba waaye dad calooshooda shaqaystayaal eh oo maaragtay danta tiitiyo danta ida tiitiyo danta awlaadiyo lay fiiriyaayaan maahine dan dadkiyo maaragtay matalayaan iyo fiiriyaan mise ka xisaabtamayaan ma eh. Dadkaasay mayba waaye dad oonay danoojo shaksiga e meelo in rooga oo NGO camal oo maaragtay iyo wal aaman iyo maaragtay wal yo helan lay weydiiyahayaan maahine dad matalow ma maaragtay deegaanadii oo ku kooyan ee dadkii hadooradan dad matalayaan ma eh. Dowladda kiinsheegowna mayba waaye reg meel in iska seediyo reg meel madin iska seedona isla xisaabtamaano maaragtay wal qaybsadaan la fade, laakiin lan oo aaminsumo intii isu walba dadku in la hayne marta xamar kaya oo maaragtay dowladda la sheego bo dad kala leeyino iyo maaragtay marta camal iska weelano maaragtay meel fadhiyan oo iyo isleeyin hoo isin maaragtay hadalan mise dawaadan mise xaquuqduga noomago mise walaahun sama e mise sama socdaan hoo isin kartan dowladduna ama lasiin ku biye shaka e waka jar unku batanga isleeyin. Marka ma ero koro marka dadka meelo rooga dadki ehelan hay siyaasadda deegaanadaasa meelo la sheenay ma ero koro.
Waa tahay, aad baan kaga mahad celinaya. Haddaynu u soo gudagalno Ustaad Aadan, adaan kugu soo laabanaya. Haddaynu u soo gudagalno muddadii 3 sano ee barka ahayd ee uu jiray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa jira waxyaabo fara badan oo u qabsooma maamulka iyo waxyaabo markaasi aan is leeyahay amaba ay jiraan in weli aysan qabsoomin, sida arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada oo kale. Haddaan isku soo wada duubno, maxaad is leedahay maamulka muddadii uu jiray waa u qabsoomeen amaba waxyaabahaas ayaa ka dhiman aad ku biirin lahayd?
Horta qofka bani aadamka wixii uu qabtay in la sheego way fiican tahay, wariye Xasan Gudane. Wixii uu qaban waayeyna in la sheego way fiican tahay. Maamulkan koonfurta Soomaaliya Ilaahay dad fiican buu siiyey, shacab sharaf badan, taariikhda Soomaaliya ma arkayse meel wanaagsan kaga jiray 60 sano ka hor ayaa maamulka horta Ilaahay siiyey. Laakiin marka maamul aan leeyahay, qarannimadan ka hadlaya, dadka macnihii deegaanka waa dad aad iyo aad u wanaagsan, dowladnimada iyo wanaagga iyo cadaaladda jecel. Soomaaliyana meesha cadaaladda loo soo doonto, diinta loo soo doonto, diinta iyo cadaaladda way isku xidhan yihiin. Waa koonfurta Soomaaliya, waana meesha Ilaahay makansiiye dadkan. Tusaale yar haddaan ku tuso, Maanta waxaa laga doodi karaa Soomaaliya marka la soo degayaa ugu horreeyey. Anugu waxaan kuu qirayaa si logic ahna aan kaaga dhaadhicinaya, maskaxdu ay ogolaanayso, dadka koonfurta ka soo jeeda ee dhulka webiyada degan inay yihiin dadkii ugu horreeyey Soomaaliya soo degay. Taasi maxaa u caddaynaya? Daliil. Jawaabteeda waa tan, waxba ha ku daalin. Marka aad rabtid deegaan inaad degtid, dhul bannaan haddaad aragto, dhulka dhagaxaanta leh iyo dhulka biyaha leh, keebaad degaysaa? Waxaad degaysaa midka barwaaqada leh. Saa awgeed reer koonfurku haddii iyagu dadnimadoodan ka hadlaya Soomaaliya aysan u soo hormari lahayn, aysan dad ahaan lahayn, dhulkan ma aysan degi lahayn. Waxay degi lahayn, waa looga soo hormari lahaa dhulka webiyada, dad kalaa macnihii degi lahaa, iyaguna dhulka kale ee haray ee dhagxaantay degi lahaayeen. Qodobka labaad, haddii iyagu aysan dad sharaf leh ama dad goba aysan ahaan lahayn, ay gun ahaan lahaayeen, dhulkan webiyada dadkan dhagaxaanta hadda degan inta ku soo weeraraan ay ka qaadan lahaayeen. Laakiin nasiib darro, 60 sano ay hadda arrintan socotaa. Dadka maamulka sheeganaya, siyaasiyiinta horboodaya ayaa macnihii balaayo dhigay. All waa NGOs. Shariif Xasan Sheikh Aadan afkan ku dhufanaya carabka iyo shakhsiyaadka isaga la shaqeeya, kulli ma ahan, iyo xataa ninka ugu weyn ee dowladda federaalka matala, Jawaari, haddaan kala qaado waa NGOs. Haddaan u soo noqdo Shariifka, waxyaabo fara badan wuu sheegay, inkastoo dadka 95% ay diidan yihiin, laakiin wixii uu sheegay oo dhan maayafuulka sooma dhaafaan. Waa match of matchness, jugjug meeshaada joog. Shalay ahayd 1,500,000 uu qaatay maamul goboleedyada Soomaaliya. Ma fahamtay? Muxuu ku qabtay? 360 xarumood oo qaxooti baa ka furan magaalada Baydhabo saacaddaasi. NGOs dadkii beerihii inay tabcaan way ka soo carareen, because waxaa la leeyahay galley iyo bariisaa la idin siinaya, wax soo saar ma jiro. Da catastrophe, musiibo ka xuntii 91-kii hadday soo socota, waayo dadkii wax ma beerayaan. Xamaraa lagu oodan jiray aan arki jirnay dadka, laakiin Baydhabaaba ka darta hadda. Dadkaasay ahayd maamulka Koonfur Galbeed Shariifka uu xukumaayo in uu dib u dejin u sameeyo. Gobolkan Shabeellada Hoose dadka lagu dhibaataynayo, rag baa xataa bateri la gelinaya dabadooda hadda inta isbaaro lagu qabsado, sawir laga qaadaya. Marka Jawaariyaa ku soo haray. Nin waalida wuxuu u keenay cunugiisi dugsi, qur-aan iigu dhiguu yidhi, alifka iigu dhig wiilkayga. Macallinkii baa la leeyahay. Macallinkii wuxuu ku jawaabay, alifka ma gaarin buu yidhi, kaaga wuu ka hooseeya, hoosaa looga bilaabaya. Marka Jawaari wax tabara male. Awoodda maanta maamul goboleedyada ay ku wareegtay Soomaaliya, dowladda federaalka laguu sheegaayo wax tabar ay leedahay male. Powerka waxaa iskale dhaqaalaha la siiyaa maamul goboleedkaa la siiyaa. Jawaarina waxaa weeye waa nin meesha noo fadhiya oo sida sanam noo fadhiya, wax uu qaban kara male, tabarna male, wax kasta hadduu sameeyana no power. Runtaan kuu sheegaya, reality ayaa ku daweysa.
Aan kaa dhex galo qodobkaas hadda ka dhawaajista. Professor Jawaari wuxuu matalaa dowladda Soomaaliya, wuxuuna yahay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo matalaya qaranka. Ma waxaa leedahay maadaama uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed wuxuu fududeyn waayey danihii Koonfur Galbeed Soomaaliya? Taas maad ku dhaliilaysaa?
Sadar cad su'aal ka dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya kuma koobna keliya wasiiro la qaybsaday, keliya kuma koobna, kuma koobna oo keliya xildhibaano 61 61. Inkastoo aan annagu dhaliilsannahay, haddaan nahay macnihi dadka saxaafadda iyo waxgaradka, aan dhaliilsannahay dowladda in lagu qaybsaday ahayd maa iyo maxaa. Sideedaba siday ahaan jirtana wayna noqon doontaa haddii buunka aan la yeerin, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo oo macnihi canaasiirtan hadda dadka hortaagan ay ka wareegto oo koonfurtan matalaynaa leh. Haa, waa uu ka gaabiyey. Waxaa jira agaasimiyaalaa jira, waxaa jira safaaradaha jira, waxaa jira ma arkayse taliyaal ciidan baa jira, waxaa jira ma arkayse qandaraaslayaal baa jira. All dadka koonfurta Soomaaliya maxay ku leeyihiin? Dastuurka federaalka wuxuu qoraya 4.5 ama 5 in wax lagu qaybsado. Aawe safaaradahaagi? Aaway taliyaashaadii? Aaway managers of bank? Dhaqaalihii aaway? Agaasimayaasha aaway? Meeshii noolayd aaway? Waxba ma haysid. Taasna eeddeeda waxaa iska leh dadka dowladda Federaalka Soomaaliya u matalaya dadka koonfurta ka soo jeeda. Dadka koonfurta ka soo jeeda marka doorasho la rabo, la dooranayo, waa loo tagaa, waxaa la leeyahay codkana siiya. Inkastoo nimankan ay lacagtooda dhiibtaan aysan aqoonba, haddana waa lagula daartaa dadka macnihi shacabka ah. Sidaa awgeed mas-uuliyadda waxaa iska leh nimankan macnihi asnaamta yaryar ee noo, xataa asnaam weyn hadday ahaan lahaayeen way roonaan lahaayeen.
Asnaamta waaweyn waa dadkan kale wax dhacsanaya oo qolyooyinkan kale maogta wax boobaya, laakiin iyagu waxna ma boobaan. Hadda ma fahamtay? Macnihii meeshana kama leexdaan, way ku hor yuururaan 60 sano. Maxaad ka yeeli weriga adii nafsadaada?
Waa tahay, barnaamijka waxaynu maraynaa qeybihiisa dhexe, iyadoo doodan ay aada xasaasi u tahay. Ustaad Aadam Ingiriis waan kugu soo laabanaya. Markan waxaan siinayaa Fahad Maxamed. Intii ay jirtay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah iyadoo u hirgashay TV uu leeyahay maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tibiya xaaladda uu ku sugan yahay dadka iyo weliba duunyada gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragti ahaan maxaad is leedahay waa lagu soo kordhin karaa oo u muujin kara xaaladda uu ku sugan yahay, maadaama ay tahay maamulkaasi maamul oo madax bannaan, isla mar ahaantaana ay tahay maamul dimuqraadi?
Laakiin su'aalahaday warsatay ilaa hadda ma een cad. Maamulka maylaha ka kordhi karo mise telefishinka maylaha ka kordhi karo?
Waxaan ula jeeday maamulka wuxuu qabtay TV ayuu kusoo kordhiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragtidaada ku aadan TV-gaas qaabka uu u howlgalo iyo weliba sida uu u muujiyo waxqabadka dowladda.
Wallaahi horta eedaan mahadsanta. Mayba waaye TV oo Koonfur Galbeed lata oo la suubii ma aragahay ana. Ma oji hooba haddu ku damba la hawada oo dad siyaasiyiin hawadaan dadka shacabka mise bulshada reer Koonfur Galbeed honagada lahayn qurbi joog mise maaragtay hanguda rogan TV iyo suubiyan oo iska taladeen oo maaragtay TV reer Koonfur Galbeed leeyin la suubiya ma aragnana. Mayba jarta indha sarcaad mise barnaamij sida oo Aadan hordhaan ku dhawaajiyey oo ismagaajiha qaadi madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Jawaari iyo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed matalaan dad NGO ley ee u qandaraaslayaal ee usilahay camal. Barnaamij mayba jare qandaraas ee budget ee oo maaragtay dadka shacabka Koonfur Galbeed laka indha sarcaaday oo la erow telefishin Koonfur Galbeed lansuubi iyo leyin ya maaragtay Baydhabo laka furay. Ma jara wal telefishin Baydhabo laka furay. Telefishin Hamar hadeerowna ma e Baydhabo shileedi ee muraayada inta la shiday idoo laku fiirsade ma e wal iyo leyin oo iyo madax banaawiinna ma e. TV-gaas asaljay mayba waaye Royal ya leere Royal ya iskhilaafeen lama group nagadan Royal 24 iyo Royal caadiya nagadan. Royal 24 ti haddana sii burburti lankilahay ya iskale usi meeli rooga waana waardaysadahay madaxtooyada Baydhabo ya dhex roogo Cabdiqaadir aleere maaman sheegahay magaajay wadaaykayo usi iskale waa Royal 24 burburti iyo magaagii lagu bedeli bili 200, 300, 400 wala liska afgordi si oonay dadka shacabka reer Koonfur Galbeed lanka hindrisaaro oo lan sheega madaxweynaha mise dowladda Koonfur Galbeed horumar intiya suubidi oo dadkiya wala anqobada hayta ma laakiin beriyey shariifkoo birido kubaha usiina boorsadiisa karidida Jabuuti meelahan ku dhow hanglahooyda waay TV la suubi oo Koonfur Galbeed ley meelun un haddu ku dahoyno ha ku dhowi.
Okay, ma waxaad leedahay ma jirto saxaafad madax bannaan oo ka hana qaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka laga reebo saxaafadda ee markaasi ka hadasha arrimaha maamulka Koonfur Galbeed?
Saxaafad madax bannaan meel kasta ku jarta horta madax bannaani, laakiin culeysya jaran, culeysyada jaran meel kastana ku jaran. Mayba waaye meel oo maaragtay lan dictatorial eh mise maaragtay hogaami kooxeed eh mise maaragtay keligiis taliya meel USA haysada sidiisba maaragtay madax bannaani wariyaal ma jarta. Baydhabo wariyaala roogaan iska dayaan intii madax banaaniyo muujiyaan maamulka mararka qaar waa ku sheegayaan, laakiin mayba waaye toyo maaragtay hamiinkii nabad kalaayano oonay madyo maamulku wal ku sheegan mise madaxtooyada lankuweriyo seedo waayaan maaragtay idiyo nabadiyo ka jiifadaayaan ma e wadna kurkur iyoonay cobse iyoonay hanjabaad iyo bilaayi ka dhex jaran, laakiin ilaa iyo ku sheegadaayaan una hadda man sheegana madax banaani oo maaragtay 100% eh guud ahaan Soomaali baan ku jar.
Waa tahay. Ustaad Aadan, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Hadda waxaynu gudagalaynaa sanad cusub ee 2018-ka.
Maadaama aad tahay khabiir ka faallooda guud ahaan Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxyaaba aad ka dhawaajiseen waxaa ka mid ah in aad talooyin iyo tusaale u gudbinayso maamulka, hadday yihiin kuwa Koonfur Galbeed iyo weliba qaar ahaan maamulka u matala Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya. Baaqaaga ku aadan waxyaabaha is leedahay muddadan sanadka hadda soo socda waa la qaban karaa, hal iyo labo.
Wariye Xasan, mar kale waa mahadsan tahay. Horta ma aanan rabin caawa inaan, ma arkayse, aan wax ka sheego mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin marka aan dhabta u hadalno, Xasan, oo serious aan u hadalno, waxaa jira wax aan indhaha laga qarsan karin. Mas-uuliyiinta koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda aad sheegaysid waa dad la haystayaal oo kale. Marka ugu horreysa markay Xamar joogaan way baqayaan. Annagana haddaan muslin sheeganno, qowlkii nebiga wuxuu ahaa Ilaahay ka cabsaduu ahaa, cid kale ha ka cabsanina. Sidaasi darteed xaasidnimo ay xaasid ku yihiin dadkooda, diintooda iyo deegaankooda, iyo cabsi ah armaa lagu dilaa, sida weriye Faad Maxamed Abuukar Casharow uu sheegay, armaa lagaa qaadaa kursiga. War dadkan aad u jeedid isuma haystaan in kursiga dad ay u soo dirsadeen oo la soo doortay oo Soomaaliya macnihii qayb ka leh soo dirsaday ma aaminsana. Waxay isleeyihiin waa la idinka qaadayaa ama waa la idin dilayaa. Ilaahay inaad ka cabsatid iyo aadmi inaad ka cabsatidna hadal baa ka yaalla oo ah rag iska celin iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan. Hadalkaasi waa biyo kama dhibcaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. War waxba sooma kordhin karaan nimankan dowladda federaalka ku jira ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Nimankan koonfurta, maamulka koonfureed, iyaguna dowlad goboleedka ku jira, dad fara badan oo wax qaban lahaa oo khatara ku jira, laakiin ma hadli karaan sidaan horeba u sheegnay. Xilalkana waa laga xayuubiyey qaarkood. Meeshaasi waxaa laga rabaa dad jaahiliina, haddaan runta kuu sheegaya.
Okay, adiga baaqaa diraysa.
Marka sidaasi darteed baaqaygu wuxuu yahay, haddii la doonayo in macnihii meeshaasi dadka dowladda federaalka ku jirana ay wax noqdaan oo dadka maamulka koonfurta Soomaaliyana ay dhaqaaqaan oo bal ilaa iyo Afgooye iyo macnihii Siinka Dheer tabartooda ay ku tagaan, haddii la doonayo, xaarwalwaalku hadda ka hor waxaa la yidhi Nebi Maxamedaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo niyow adigu nebigoo dhintay tacsidiisi ma aadaysid miyaa la yidhi? Dadkoo dhanaa ooynaya, geedaha, shajar, kulli xayawaanaadkaa ooynayaa la yidhi. Nebigoo nool aan xaar wadayu yidhi, isagoo dhintay aniga xisaab maba ku jiraba, xaarkaygaan sii wadanaya. Dadkan macnihii iyagoo noolay dhinteen. Sidaasi darteed xalka wuxuu yahay in meesha ay ka wareegaan, isla markaasna lagu beddelo dhallinyarada hadda soo baxaysa oo dhiiggooda, dadnimadooda iyo afkooda aan iibsanaynin. Nimankan qandaraaslayaal waaye, haddaan kuu sheegay. Faad Maxamed Abuukarna wuu kuu caddeeyey, waa nin weriye ah wax badan og runtii. Hadda ma fahamtay? Sidaasi darteed xalka wuxuu ku jiraa meesha ha isaga tagaan, sharaftoodu sidaasay ku jirtaa. Haddaysan ahayn soo maahan, kulligood sida Siraajiyaa loo dilayaa hadday amarka qaadan waayaan. Macnihi dadka ay addoommada u yihiin, Ilaahay addoommo uma ahan, dadka ay addoommada u yihiin ay is og yihiin iyaguna, hadday dadkaasi iyagu ah ay amarka ka qaadan waayaana waa la dili, hadday qaataanna sida dameer baa loogu shaqaysan, xaarwalwaal bay ahaanayaan, dadkooda xuma qaban karaan. Marka xalka waxaa weeye meesha ha ka leexdaano dhallinyaradan hadda dhiigga leh, ha uga leexdaano. Markaas kadib wax waa la qaban karaa. Waayo hadda Jawaariyaa meesha taagan, 8 sanuu madaxweyne guddoomiye baarlamaan yahay. Ra'iisul baarlamaan awoodda uu ku leeyahay ma taqaanaa caalamka? Waa madaxweyne ku-xigeenka dalka. Hadduu maanta yidhaahdo deegaankaygii isbaaro lama dhigan karo, Xamar macnihii laba qolaa ugu badan, qolada labaad ee ugu badan waay oo iskale degan ilaa iyo arbac rukun. Yaa ma waxay kula tahay garabkiisa inaan la gelaynin? No.
Waa tahay, annaga waxaan hadda barnaamijka ku iftiiminaynaa waxyaabaha mugdiga ku jira oo shacabka ay inta badan aysan la socnin.
Baaqaagana hadda waxaan u fahmay inuu yahay in dadka maamulka hadda meeshuu taagan inay banneeyaan oo loo banneeyo dhalinyaro wax qaban karta, islamarkaana aanan caado qaata ahayn oo aan danta gaarka ka eegayn danta guud. Waa tahay Ustaad Aadan, aad baan kaga mahad celinaya. Dhanka kale Fahad, hal iyo laba baaqaga ku aadan waxyaabaha aad is leedahay muddada sanadka cusub waa lagu soo kordhin karaa, innagoo gabagabo ka joogna barnaamijkeena.
Wallaahi ana baaqay horta mayba aan jeedi lahay dadka Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, especially dadka maamulka, siyaasiyiinta iyo walgorodka oo maaragtay reer Baydhabo ah mise reer Koonfur Galbeed ah guud ahaan. Runtii walaan la yaabi oo ana dadkaasi aan hanjeediyo oo ana intii oo isku bedelaan ana fado mayba waaye. Lama beri ku damba mooshinga sheeneen, lama beri ku damba macnaha maaba maku wargabaanba lanki motion ku wadi buusa ma ah, macnaha masku wargaba hilmaamaya intiyo mowqif yo lahaadan oo maaragtay lanka megalka mowqifa lahaade meel ha ku may la faday go'aan inteeda qaada mowqif intiyo lahaadan mooshinka iyo sheenaan mise motion sheenaan mise dowladda si toos aan la shaqeeyaan iyo annagana maaragtay uu ka hadale baryaytii raabtay fardoodka ba u sii basurunya adana may baliya Shariifka hadhawaayan lanki xalay leeyda hadda kadowahay may baragaas inti Shariifka mogunyin mooshinga diyaarayaan Shariifka maduusu koy lanki usiiba ma ee macnaha waryaalkii walama sabaraayan walaayaa isku garyaayana may baleyna uka Shariifo war Ilaahay ku obsada, Ilaahay ku obsada, ummato si toos aan ka shaqeeya, xaqin ha dhacsada.
Radia Allahu canhu.
Shariifka irkamaha ku dirna isin amalo Shariifka usiina mayba an sheega lahaay aragahay riga diyaaradi dastuurka Koonfur Galbeed iyo walku bedelahayta qorsho oo mayba wadee sidii aad haddana mar lamaad aad korsahanka nagada lahayti aad fadheeda lahayti. Laakiin tusaale yariis ee kasiyaan mahakanagadaasa ma keerow, hakanagadaasana ma keerow, laakiin tusaale oo macquul ee waa kasiye Cali Cabdalle Saalax aragden inta sanus waddanka xukumaay siuska bahina aragden Qadaafi way aragay sius haay way aragay isius iska bahina way aragay Sidaam Xuseen masiinku sheekayo Shariif dadkun ada ma aragtay doqomo mise dabaalo ada leta reer Koonfur Galbeed runtii langada goroto ma goroto leere mayba an maleeyay xilliga hor dhammaado oda si toos aada niinbaneba dadkan haddaha sheegay camal ma aragtay si qaab daron inteed meeluunku baha doonto. Laakiin mayba taleha kiinjeediyey mooshin ay sheenay mise ay la sheenay waqtiga hooba dhammaada daqiiqadan ka darsatoy meelo isku binaay lang anan hayni megele majarata ada wada isku dhaaf megel buuhu lanki fadow ay wala dhon burburen hola fadow macnaha madaxweyne dhon ba ay lahaanay ay la sharqaaday hola fadow, laakiin meelo isku binaay macnaha adikii la taliyahayaan meelo mahanjeeda walana kunagada ma fadahay ho kaleed maaha sidana sheegay inta dhii doonto obsadii ay hayta. Marka reer Baydhabo isiin mayba siin la dardaaramay Baydhabo qad cagaaran ka soo bideen buundada Abshir kaahi walaaga inta ku jarta xaafadda sagaal kala leey walaa inta ku jaran xaafadda siyeed kala leey meelhun ay nisku dan isin lugaan isku wadaan walaas isku dhaafa. Baydhabo wada latin deegaanada kalena wada latin sagaal iyo siyeed wala leerow ma jiraan isku dhaafa. Shariif ka sheeni intii isku sii horeeytay welijay madheen tuhun i Toora Boora way ere jare xaafadda ideeda Toora Boora leeraay walaaga inteena tuhunga leeraay, laakiin qabiil mahayn isbahays yahay. Laakiin hadda mayba aragaaye xaafadda sagaalkii xaafadda siyeedka walhun Shariif walhunga wado maamulka i dadka walaagaas kuluduwa walaagaas adisheenti dadka sheenagna way ogi burburi reg oo maaragtay ad hoosta roogan iyo madax ku eh barnaamijkaasay aas aaseen yo hooli wadan langsiyeed eh buundada Abshirkaa maaragtay in sheegad ADC zonaja id makugada koro arrintaasay ay dhiinay lan sagaal an ideedi iyonay maaragtay xaafadii shanta id makugadi karo ley arrintaasay adi mas'uulku e rooji war xumaanta Baydhabo inteeda koyti haka ziyaadiyaan aragahay. Sheekh Mustafa oo la kasaay caalamkii inkuwiinay imaamka masjidka maaragtay Carabta xaafadda maaragtay magaalada Baydhabo 100 jar e waayel eh oo lan oo hataa maaragtay litis lihaad oo qabo toosan ahayn lan oo sius Ilaahay ley maaragtay caabuday hakala kodaday maaragtay dugun usay ya 24 saa idis hoog laka usadi beertis laka usadi Waqtigii RRA mise maaragtay in sheegada tungi torabor nasig kalaay walaas Baydhabo ma ka dhiyaan. Hadda Baydhabo ka dhiyaan masiibiha wadda adi masiibaha wadda roog. Haddana walaan kasii xumayba waaye madaxweyne ataa jaad hadijo hadda bilaawtay. Mad iimanka may dareemad xishoow Ilaahay koobsay isku dhaaf walaagun madaxweynimada kaw ilaa waqtiga ku dhamaadow jaadkii walaa afaa soo dheyta la deg. Laakiin hadda may balataa Salaad Jeeri maaragtay ani suuga ku saare aweedin ani ku saare baraaw ani ingiranta inta ani ingiranta marfishkun ad haddaha kanagatina sumcad makiinge isku dhaafa ka laha. Salaamullah.
Waxaan weriye haddaad ii ogoshahay waxaan kaabi lahaa arrinta telefishinka KGS TV. Sida wariyaheenna qaaliga ah Faad Maxamed uu sheegay, waxaan ku kaabayaa horta KGS TV annagu magacaan leenahay marka xaqiiqda loo hadlo.
Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo
Magacaan leenahay annagu telefishinkaas isaga ah xaruntiisa waxaa weeye magacaasi Yurub, qaaradda Yurub, dalka Switzerland ayuu ku yaalaa xaruntiisaasi. Halkaan hadda annagu aad nagu waraysanaysid waa kaa way iga soo hor muuqdaa, laakiin sida xaqiiqda ah telefishinkaasi isaga ah waa garab rarato sida hadda uu ku shaqaynayo. Macnaheedu waxay tahay berri ka saa dambe haddii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kontaraad qaasa isaga la soo galay uu ugu talagalay inuu isaga keliya isku daadaawado, lagu ammaano qandaraaskiisii, lagu macnihii dan qaran loo bedelo uu doonayo, haddii beritoole maamulka Shariif Xasan 5 biloodaa u dhiman hadduu meesha faarujiyo Fardowsa waa la kala tegay. Telefishinkana qofka iska leh qof koonfur Soomaaliya shaqo ku leh ma ahan, qof kuu naxaya ma ahan, waa qofkii shalatoole qofka siyaasigaas koonfureed marka uu rabo danta dadka inuu ka hadlo saxaafadan koonfureed intaysan jirin meelaha kale macnihii iyagoo lacag dhiibaya xataa warkooda la jarjaraya dadka noocaasa macnihii wata. Berri kasaa dambe boorsadiisuu qaadanaya siduu kuu sheegay Faad Maxamed Abuukar, danna kuuma hayo. Laakiin shacabka waxaan kula talin lahaa marka, shacabow, telefishan adinku aad leedihiin dhulka armuu guuraya waa maya. Hadda Kismaayaa la haystaa, Gedaa la haystaa, Bo'aalaa la haystaa, sow ma ahan? Okay, dhulkaas isagaa dadka koonfurta waxay ku jiifaan macnihii Jubbaland ha la yidhaahdo ama Jubba aka aka ha la yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin lix xidig inay yihiin. Berri kasaa dambe dhul iyo xaaqin ay dhahaan dadka mayga ah, xaaqinka ayaa haraaya, dhulka ayaa haraaya, xaaqinkaa dhammaanaya. Yow min al ayaam, maalin ka mid ah maalmaha adduunka in ay dhulkaasi ay u hari doonaan ay aaminsan yihiin. Marka dadka waxaan leeyahay telefishan sida dhulka oo kale idinku hari doona oo dadkiinnii walaalihiinni ay leeyihiin samaysta.
Waa tahay, waan filayaa baaqaasi inuu gaari doono. Guud ahaanna intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijkeena. Barnaamijka waxaan aada uga mahad celinayaa Ustaad Aadam Ingiriis oo igala qayb galay iyo weliba sidoo kale Fahad Maxamed oo ah saxafiyiin ka faalloota guud ahaan bariga Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta Koonfur Galbeed. Waxaa dhanka farsamada barnaamij ka qaabeynayey weriye Xasan Hoos, halka kaamiraduna uu ahaa Cabdishukri. Daawadayaal, intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa waa anigoo Xasan Gudane ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad baad umahadsantahay.
Meelna.
Miyaad geed ku aragtaa gurma go'aankii mooye aawi lagama guure garoorkiyo maaraagiisu kan gooyi jira gaboodkii dhulkeenaba miyaad geed ku aragtaa gurma go'aankii mooye aawi lagama guure galoolkiyo maaraagiisu kan gooyi jira. Adigaaba geeyoy guluufiyo colaadiyo weerar Gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanayaa? Gestayada miyuu faras gaashaan qaali jooga sukan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanayaa? Adigaaba goray guyadii shabeeliyo nimcaa goosanaayo guriga samaade. Adigaaba goray guyadii shabeeliyo nimcaa goosanaayo guriga samaade. Gubanka ii hawdkiyo xoolihii geedumayo afartii geesood miyay haliga buuxda haddii buulka uumaa miyuu ceelba gaadha? Gubanka ii hawdkiyo